Hay'adda dambi baadhista Maraykanka ee FBI-da ayaa codsatay in laga caawiyo in ay ogaato dhaqdhaqaaqa iyo goobihii uu booqashada ku tegey askarigii Sacuudiga u dhashay ee dhowaan toogashada ka geystay xarunta ciidamada cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Florida ee dalkaasi. Maxamed Siciid Al Shamraani oo ahaa arday u dhashay dalka Sacuudiga oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalkaasi waxa uu baranayay duuliyanimo. Al-Shamraani ayaa saddex qof toogasho ku dilay halka siddeed qof oo kalena uu dhaawacay ka hor inta aan isna toogasho lagu dilin. Booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shamraani inta uusan weerarkaasi qaadin uu marka hore daawaday muuqaalo dilwadareed muujinaya. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku dhaliilayay colaadda uu Maraykanku ka wado waddamada kale ee caalamka. Maxamed Siciid Al-Shamraani oo ah ninka toogashada geystay ayaa bilowgii toddobaadkan ardayda kale u daaray muuqaalo muujinayay toogashooyin aan kala sooc lahayn oo ka dhacay Maraykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Maraykanku. Dhowr ka tirsan ardaydii kale ee reer Sacuudi Carabiya ee Al-Shamraani kula jiray tababarka ciidamada cirka ee Sacuudiga ayaa la sheegayaa in iyaguna su'aale la weydiinayo. Maamulka maxadka ciidamada cirka ee Maraykanka ayaana sheegin in ardaydaasi la weydiinayo inay ku lug lahaayeen weerarkaasi saddexda qof lagu dilay iyo in kale. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaysa in ka hor inta Al-Shamraani uusan geysan weerarkaasi uu bartiisa Twitter-ka ku daabacay warbixino ka dhan ah dagaalka uu Maraykanku ka wado dalalka shisheeye, waxaana uu sidoo kale qoraalkiisa ku ammaanay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Balse xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa Sabtidii shalay ahayd sheegay in dhacdadan aan lagu tilmaami karin fal argagixiso. Sacuudi Carabiya ayaa ah xulufo muhiim ah oo uu Maraykanku leeyahay, waxaana in muddo ahba labada dal ka dhexeeyey barnaamij ay isku dhaafsanayaan tababarada ciidamada. Toogashadan ayaana su'aal gelisay baadhitaan lagu sameeyay saraakiisha militari ee dibadda ka imanaya ee lagu tababaraya xeryaha ciidamada ee dalka Maraykanka gudihiisa ku yaala. Waa weerarkii labaad ee isbuucan ka dhaca saldhig tababar oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Maraykanku, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Maraykanku. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa xaruntaas lagu tababaray 18 askari oo ka tirsan ciidamada Sacuudiga iyo laba badmaax oo isla dalkaas u dhashay. Boqorka Sacuudiga ayaa dhaleeceeyey weerarka hubaysan ee ka dhacay xarunta ay ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin gobolka Florida. Weerarka uu ardayga u dhashay Sacuudigu ka dambeeyey wuxuu boqorka Sacuudigu ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, sida madaxweyne Trump laga soo xigtay. Master Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in boqorka Sacuudigu uu telefoonka ka wacay si uu si daacadnimo leh uga tacsideeyo. Khaalid Mahdaleeli, wararka Sahan TV.